Masjidkan waxaa lagu magacaabaa Masjidka Towxiid. Waxaa laga furay xaafadda la yidhaha Cape Town ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxay ka mid tahay xaafadaha cusub ee degmadaas. Baahi weyn ayaa loo qabay in masjidkan la furo. Maanta ayaa munaasabad kooban oo furitaanka masjidkaasi ah waxay ka dhacday gudaha Masjidka Towxiid ee ku yaalla degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana laga dhisay dhul oo waqfay Xaaji Cali Maxamed Hiraabe oo ka mid ah dadka deegaanka ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Mashaa'iq iyo culimo kala duwan ayaa ka soo qayb galay munaasabadii furitaanka masjidkan oo maanta lagu tukaday salaada khudbada. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay qaybo ka mida bulshada deegaanka iyo mas'uuliyiin kale. Dhammaantoodna waxay ka mahad celiyeen furitaanka masaajidkan cusub oo muhiim u ahaa xaafadda deegaankaasina baahi weyn ay u qabeen in masjid ay helaan. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay Xaaji Cali Maxamed Hiraabe oo ah xaajiga waqfay masjidkan, waxaana ugu horeyn oo faahfaahin ka bixiyey marxaladii uu soo maray dhismaha masaajidkan iyo muhiimadda uu deegaanka u leeyahay, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed oo dhan ee deegaankaasi ku nool ama kuwa kale ee musaafurka ah ama waddooyinka isticmaala ka faa'iidaysan karaan masjidkan oo ay ku cibaadaysan karaan.
Masaajidkan, sida aad la socotiin, aniga 26 sano ka hor aan dhulkan gaday, 6 sano ka horna waan waqfay. Bacdeen waxaan sugaayay in dad badan oo garab isiiyo oo masaajidkan bilaabo. Hase yeeshee markaan muddo waday oo qaabka aniga rabo wax u sameeya aan waaye, waxaan go'aan ku gaaray inaan aniga gacanta ka geysto oon hadda aniga bilaabo. Waa bilaabay, waana waday, wax garab isiiyana waa helay, alxamdulilah. Dadkaasaan aada ugu mahadnaqayaa oo walaalahayna Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo goobjoog u ahayd maanta furitaanka masjidka cusub ayaa waxay dadka deegaanka ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhowridda iyo ilaalinta masaajidkan, sidoo kalena ay ka faa'iidaystaan muhiimaddiisa, carruurta Soomaaliyeed ee xaafadda degana looga faa'iideeyo.
Masjidku ahmiyadda uu diinta Islaamka ku leeyahay mid weyn waaye. Waxaana tusaale kuu ah nabigeenna haddii la dheelmiyey, min masjidin aa laga dheelmiyey ilaa masjidin aa loo dheelmiyey. Samada haddii la saaraya masaajidaa laga saaray, haddii la wadayana masjidaa laga waday. Waxay ku tusaya marka masjidku inuusan biqaacda kale oo dhulkaana inuusan la mid ahayn. Waxaa kaloo intaas dheeri ah, masjid nabigaynu hadduu hijrooday calayhi salaatu wasalaam, wax alla waxuu bilaabo waxaa u horreeyey inuu masjid dhiso. Marka masaajiddu waa wadiifatu alambiyaa.
Ikhwaanii fi llaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Waa markii la akhriyo ana almasaajida bifatxi alhamza, waa macduuf calaa qowlihi tacaala annahu istamaca nafar. Buyuudda marka Ilaahay waxaa la yidhaahaa lianna almasaajida mukhtasatun billaahi tacaala. Masaajiddu waxay mukhtas ay ku tahay cibaadadeeda iyo iyadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Maanta masjidkan farax badan ayaa ku kulmay. Malaa'igtu waa faraxsan tahay, insaankana waxaa waaye anwaacdiisu waa faraxsan yihiin. Malaa'igta aqsaamteeda qaybta kore ee maaragtay samaawaadka waa faraxsan yihiin, maxaa yeelay arlada waxaa ku soo biiray nujuumtii ay arlada ka fiirsahayeen ayaa ne xidigaa ku soo biiray, waa masaajidi. Sidaasay malaa'igtu u faraxsan tahay, maxaa yeelay masaajiddu waxa u aye maaragtay iisheeg xidigaha cirka ku yaallo siday uga ifaayaan oo kale ayaa dhulkana waxaa kaga ifo masaajidda.
Marka waxaan leenahay inta saan u dhistay, inta saan u qawiyeysay, inta saan ka dhigtay, ee Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Xaajiga xabiibkayna Xaaji Cali maxaa Hiraabe iyo inta la kaalmaysa muraadkooda Allah sahlo. Maalkan aa ujeediin waxaa samay kara qof iimaan leh. Maxaa jira maalkan waxaa loo baxshay wixii naga horreeyo, wixii naga horreeyo la rumeeyo maa sahlan, wixii in la dhimaayo qof og, oo in la soo baxaayo og, oo in qiyaamo la soo joojaayo og, oo in lala xisaabtamaayo og, oo in aku sheeg waxa inay wax ka dambeeyaan qof iimaankeeda xaqiiqa yahay aad dhigi kara amniga. Hadda waxaa milkigiisa asiga waa ka baxeen, laga dhaxli maa beriga. Ha guri qofeed maa guri qofeed idan la'aan lama geli karo. Kan waxa waa beytu kulli mu'minin, waa beytu kulli muslimin, waa beytu kulli taqiyin.
Qof kastoo muslimaa soo geli karta maho, idan ma rabo.
Ugu dambeyn, furitaanka masjidka Towxiid ee xaafadda Cape Town ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa ka hadlay Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in masjidka Towxiid ay dadka deegaanka iyo jamaacada masjidka ay ka faa'iideysan doonaan, waxauna ugu baaqay in ay dhowraan masjidkan, sidoo kalena ay dadka Soomaaliyeed ee xaafaddaasi degan looga baahanya inay ka qayb qaataan horumarinta goobaha cibaadada.
Waxaan leenahay masjidkana Allaha barakeeyo. Intii Xaaji Cali la dhistay oo kala qeyb qaadatay, xooggaa saaba qaatay iyo dhulkana maaragtay, haddii Ilaahay ku idmo waqfay, dhismahana xooggiisa dhisay, inta kala qeyb qaadatay asagaba guryo jannaad Allah wada siiyo, firaashyaalo jannaad oo waasica Allah wada siiyo, muraadaadkooda adduunyo Allah gudo, kuwooda aakhirana Allah gudo, ahalkooda owlaadooda Allah barakeeyo, inta ka soo qayb gashana muraadkeeda Allah sahlo.
Wargelin muhiim ah: Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.